Ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Fabimaa raxmatin min allaah, naxariis Ilaahay xaggiisa ka timid sababkeed yaad linta ugu jilicsanaatay buu yidhi mu'miniinta. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd Nabi Muxamedow, fadan, mid qallafsan, khaliida alqalbi, qalbigiisuna adadag yahay, lanfaduu min xawlika, waa kaa kala tegi lahaayeen, dhinacaaga kuu fadhiyaahay waa kaa tegi lahaayeena Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Laba sifo oo maaragtay aan wanaagsanayn yaa Ilaahay nabiga ka anfiyey. Waxa weeye waxa la yidhaahdo jafaa'ul lisaan, carabka qallafsanaaftiisa, wax wanaagsan uusan aadayno wax xun uu aadayo, oo kelimadii fiicneed meeshuu ku dhawaaqi lahay kelimo xun uu ku dhawaaqayo, iyo qaswatulqalbi, qalbigoo qofka qallala oo aan wax raxmada ummadda u hayn oo iska jecelba inuu wax dhibo. Qofku mar hadduusan naxariis qalbiga ku haynin, qaalabkiisana lagalama kulmo naxariista sida qaalibka ah. Labadaas sifaba Ilaahay waa ka anfiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka raxmad Ilaahay ku siiyey darteed ayaad mu'miniinta ugu jeclaatay, aad ugu jilicsanaatay yuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sayidina Cali ibnu Abi Daalib karama allaahu wajhah wa radia allaahu canhu ayaa nabiga ka sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama axsana annaasi khuluqan, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa midka dadka ugu dabciga wanaagsan, wa axsanahum wa asdaqahum lahjatan, qoraahdana asagaa dadka ugu run badnaa, wa alyanahum cariikatan, dabeecaddana asagaa ugu jilicsanaa, wa axsanahum cishratan uu yidhi, mucaamalada dadka lala mucaamalana nabigaa ugu wanaagsanay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Waa saxaabigii nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam oo la mucaamalay oo gacanyaraadka u ahaa oo khulafadiisii ka mid ahay ninka saa uu tilmaamayaahi. Waa aayaddii tafsiirkeediioo fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahum wey. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga isagoo la hadlaya ayuu suuratu Alam Nashrax wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alam nashrax laka sadrak. Alam nashrax, miyaanan kuu waasicin, laka adiga Nebi Muxamedow, sadraka, xabadkaaga. Xabadku waa meesha anwaarta iyo xikmadda iyo nuurka iyo iimaanka Ilaahay uu u geliyo addoonka. Haddii qalbigaaga Ilaahay u waasiciyo iimaanka iyo hanuunka iyo khayraadka, addoon khayr lahaad noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale ayuu wuxuu yidhi: afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih faweylun lilqaasiya. Axad Ilaahay uu qalbigiisa u waasiciyey islaamka oo nuur rabbigii xaggiisa ka yimid ku dul sugan, miyaa lamida axadaan loo waasicin? Waa maya, lama mid ahaan weeye. Qofka haddii qalbigiisa Ilaahay iimaan iyo hanuun uu u waasiciyo, khayrkoo dhan uu u dhaga fududaanayaa, shartoo dhanna waa ka cararayaa. Tilmaan labaadou Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak. Miyaanaan ka dejin xaggaaga Nabi Muxamedow culayskii dhabarkaaga cuslaynayay? Wisriga waxaa la yidhaahdaa dembiga asal ahaan, laakiin haddeer waxaa loola jeedaa sida mufasiriintu ay ku fasireen, maadaama nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kaleba fii xaali sikari wa fii xaali lkibar Ilaahay ka xifdiyey macaasida, wisrigan macaasi loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa alumuuru alatii facalaha nabiyu sala allahu calayhi wasalama wa cuutiba calayha, umuur nabigu ijtihaad uu ku sameeyey ee lagu canaantay ayaa loola jeedaa, sidii qafaalkii qoladii maxaabiistii Beder oo maaragtay fidaha lagu bedeshay, la furtay, Iyo maaragtay ninkii indhoolaha ahaayo inta nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, asagoo nabigu qolo ku mashquulsan oo islaamka ugu yeerayey, oo maaragtay Ilaahay uu ku canaantay suuratu Cabasa, cubuusu nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa wajhi lacmaa, cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa, waxyaabahaasoo kale weeye. Marka maadaama umuur yar ay tahay, Ilaahayna uu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, liyakfira laka allaahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Maxaa loogu magacaabay wisri? Wisri waxaa loogu magacaabay lishiddati khawfihi sala allahu calayhi wasalama, daraanshiya cabsidiisa daraanshaheeda iyo weynankeeda ayaa wuxuu keenaa iyadoo kale in laga cabiro sidaas, laakiin macaasi loolama jeedo. Tilmaan saddexaadaa Ilaahay raaciyeyoo Ilaahay wuxuu yidhi, warafacnaa, miyaanan kor yeelin, dikraka, xuskaaga. Rafacnaa, waxaan kor yeelnay oo khalqiga kale aan ka kor yeelnay, dikraka, xuskaaga. Xadiid yaa wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa malagga Jibriilihi u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi, wuxuu Ilaahay kugu leeyahay, Nabi Muxamedow, atadrii kayfa rafactu dikrak? Ma og tahay sida aan dikrigaaga, xuskaaga kor ugu qaaday? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Allahu tacaala aclam, Ilaahay asagaa garanaya. Markaasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidkaas dhexdiisa, xadiisulqudsiga ah, idaa dukirtu dukirta maci. Idaa dukirtu, aniga haddii lay xuso, dukirta maci, adna waa lagugu xusayaa, nala kala reebi maayo. Waad aragteen shahaadataynka markii lagu dhawaaqo Ilaahay kelinimadiisa, rasuulka rasuulnimadiisa waa in la raaciyaa. Shahaadataynku waa inay isla socdaan. Mu'adinku markuu salaada ummadda ugu yeerayo o adaanayo, markii uu kelimatu tawxiidka ku dhawaaqo, waa inuu shahaadataynka dhammaystiraah oo uu risaalada rasuulnimadana uu ku daraa. Marka uu aqiimayo kadaalika, khadiibku markuu khudbada akhrinayo kadaalika, salaada salaad walboo la tukanayo atixiyaad ay leedahay, atixiyaadka waa in lagu daraa tashahudka oo shahaadataynka la yidhaahdo, oo qofku uu Ilaahay kelinimadiisana qirayo, rasuulka rasuulnimadiisana uu qirayo subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa Ilaahay u karaameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, magaciisana uu kor ugu qaaday. Aayadaha qur'aanka ah oo khadiibku uu khudbada ku soo arooriyey maantao dhan laga bixi maayo haddii la wado, maxaa yeelay qur'aankii kariimka ahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga kula khidaabayo weeye calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan intaas isugu xasuusinaynaa, markii sifo wanaagsan lagaaga sheekeeyo oo lagaaga sheekeeyo axad wanaagsan oo sifadaas ku sifoobay, dabiicadda insaanka waxaa lagu yaqaanaa inuu qofkaasi jeclaado sifadaas wanaagsan iyo axadka ku sifoobay. Muhiimadduna waxa weeye jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ammaanta Ilaahay Nabi Maxamed ammaanay, ammaanka weyn oo la ammaani lahaa maba jirtaba. Qof kasta oo ammaana meel dheer geymaayo, meel dhexow joogaa, maxaa yeelay Rabbulciza jalla jalaaluhu yaa kalaamkiisii ku ammaanaya. Marka kuwa nabiga jeclaada calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ha naga yeelo, oo qalbigooda maxabbada rasuulka Ilaahay ku sharxo, waddada nabiga kuwii raacana Allaha naga dhigo, kuwii sidaas ku liibaana oo Ilaahay agtiisa ridihiisa.